Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Waxaan isweydiineynaa filimkan la yiraahdo Arday maxaa ka qaldan? Waxa ka qaldan ee bulshadu ku haysataa maxaa uu yahay? Horta marka hore waxaad moodaa bulshadu inay isaga qasan tahay waxan waa laga hadlay oo waa laga dhiidhiyey iyo wixii laga dhiidhiyey waa la iska daayey oo waa la iska joojiyey. Markuu qof arrin ka dhiidhiyo oo uu yidhaahdo arrintaani waa qalad, mana habboona, waana xaaraam, iyo arrintaas in la joojiyo oo dadkii la wacdiyey ay iska dhaafaan, laba farqi ayaa u dhexaysa. Midda labaadna, wax walba waxbaa keensada. Maxaa keenay in filimaanta qaar ay ka hadli waayaan culammada, filimaanta qaarna ay ka hadlaan? Ileen wax walbaa waxbaa keenee. Anigan kula hadlaya maanta ma aanan aqoonin badanaa filmaanta ay sameeyaan Soomaalidu, laakiin filimkan Arday la yidhaahdo ayaan ku ogaaday filimaan badan oo ay sameeyeen Soomaalidu. Sababaan ugu ogaaday mataqaanaa? Sababtu waxay tahay filimkaani aad ayaa loo buubuuniyey oo qof walba aad ag marayso ama qof walba uu kula joogo, xitaa gurigaaga ayaa laga warhayaa. Horta marka koowaad, sideedaba filim oo dhan, filimkaas oo ay ku jiraan wax ay shareecadu aysan ogoleen, sida muusiko, sida aflagaado, sida caay, iyo in diinta lagu xadgudbo, iyo in laga baxo xuduuddii uu Alle sameeyey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yatacadda xuduudallaahi", qofkii gudbay Ilaahay xadkiisa, "faqad dalama nafsahu", naftiisuu dulmiyey. Qof kale ma uusan dulminin, Ilaahay ma uusan dulminin. Ilaahayna xadiis qudsi wuxuu ku lahaa: mid idinka idinka mid a hadduu Ilaahay aad u caabudo oo Ilaahay ku shukriyo oo uu mar walba Ilaahay ammaano, Ilaahay mulkigiisa iyo awooddiisa wax uu ku daraya haba yaraatee ma jirto. Hadduu mid idinka idinka mid ahna Ilaahay ku kufriyo oo ku gaaloobo oo uu ka dheeraado oo u caayo, wax uu ka nusqaaminayo Ilaahay mulkigiisa ma jiro. Horta marka hore midaas waa inaad ogaataa. Mideeda kale, waxaan ognahay maanta filim walba oo lasoo saaro waxaan ka marnayn muusiko, waxaan ka marnayn arrimo micnaha aysan diintu ogolayn. Haddaba markii arrin la yidhaahdo waa xaaraam, markii la yidhaahdo waa qalad, arrintani bulshada waxbay u dhibaysaa markii la yidhaahdo, haddii dadku ay iska dhaafi waayaan, taa micnaheedu ma ahan arrinkaas dadka loo sheegay in lasoo qaqabto oo lasoo xirxiro oo dadkaas silsilada lagu xiraya ma aha. Mideeda kale, dad baa waxay ku leeyihiin dadkan ka hadlay filimka Arday may ka hadlaan filmaanta kale, may ka hadlaan filimka Hindiga, may ka hadlaan Hollywoodka? Waxaasoo dhan waa xaaraam. Culammadu way caddaysay waxaasoo dhan inay xaaraam tahayna qof muslima oo ka daah saaran tahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin maxaa jira wax la yidhaahdo cinaad? Maxaa jira ashaydaan? Maxaa jira annafs? Ina annafsa la amaaratun bisuu, ina ashaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Maanta adiga ma waxay kula tahay heesaha in la dhegeysto iyo filimaanta ay ka buuxaan naagaha qaaqaawan inay xalaal tahay? Miyay kula tahay? Xalaal maaha, waa xaaraam. Culammadu way ka hadleen, mar walbay caddeeyeen. Haddaba inaad dhahdo ma ahan oo aad ku banaysato xalaal, inaad ka dhigato xalaal, inaad tiraahdo waa lii ogol yahay, oo tiraahdo waay kaasba loo celin waaye. Taasi waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la doodeyso, inaad Ilaahay imtixaanayso, inaad Ilaahay su-aal weydiinayso. Tusaale, maalin dhow gabarh Soomaaliyeed, Ilaahay aa soo hanuunshee, oo waxyaabo qaldan ku hadlaysay, kadib markii ay xijaabka iska siibtay, waxaa lagu yidhi: "Walaalay, maad xijaabka gashatid?" Waxay tidhi: "Naag sharmuutee oo dhilaysata ayaa waxay samaysay eybay waxay siisay biyo, kadibna jannada ayaa taas lagu geeyey." Bal u fiirso, qofkii isagoo og waxaan inay qalad yihiin ayuu haddana wuxuu ku leeyahay: "Taasba way dhacdaye, adiga maxaa kaa galay? Ilaahay waa khafuuru raxiime." Cid isku haysataa oo isku doodaysaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ciduu doono u dambi dhaafaa, ciduu doonana jannaduu geliyaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miqyaas ayuu sameeyey, Ilaahay diin ayuu soo dejiyey. Bal ka waran qof xaaraanta ku dhaca, xaaraanta iska banaysta, mar walba ku dhaca, ee yidhaahda Ilaahay waa khafuururaxiim, mar walbana xaaraamta ku dhex cararaa, isagoo og Allah subxaanahu wa tacaala inuu haddana yahay cadaabu shadiid? Ilaahay laba sifo ayuu sameeyey: inuu Ilaahay khafuururaxiim yahay, inuu Ilaahay haddana yahay cadaabu shadiid, inuu Ilaahay jahanamo sameeyey. Naarta maxaa loo sameeyey? Kuwa faasiqiinta ah, kuwa munaafiqiinta ah, kuwa dhaalimiinta ee dulmiga badan ee Ilaahay xadkiisa gudbay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu, laa tadrii lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amraa.
Allah aayad kale muxuu ku yidhi? Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcatha fii ummiha rasuulan yatluu calayhim aayaatina wamaa kunna muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Allah aayaddan wuxuu ku caddeynayaa Ilaahay qoom ma halaago ilaa uu rasuul u diro, rasuulkaas oo u caddeynaya xujadana ku oogaya, aayaadka u caddeynaya: kani waa xalaal, kanna waa xaaraam, war Ilaahay ka baqa, shirkiga ka baxa, war Ilaahay ka baqa, dulmiga joojiya. Allah subxaanahu wa tacaala in badan fii suurati Shucaraa waxa uu ku soo celceliyey: ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Wadkur naba'a Ibraahim, watlu calayhim naba'a Ibraahim, wadkur akhaa Caadin. Ilaahay wa ina Ilyaasa la min almursaliin, walaqad mananna calaa Muusa wa Haaruun, wa ina Yuunusa la min almursaliin, kadabat qowmu Luudin almursaliin, kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, id qaala lahum aquuhum Nuuxun alaa tattaquun, inii lakum rasuulun amiin. Bal u fiirso, waxaas oo qoom ah maxaa loogu diray ambiyo? Maxaa loogu diray rasuul? Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid. Haddana Allah kadib maxaa uu yidhi? Ilaahay markii uu yidhi qoom ma halaagno ilaa rasuul u dirno, Ilahay bal u fiirsa aakhire muxuu leeyahay? Ilahay muxuu leeyahay? Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. War miyaysan idin imaanin rusul kuwaas oo idiin diga, kuwaas oo idinkaga diga maanta inaad la kulmi doontaan, inuu cadaab jiro, inay aakhira jirto, inaad Ilaahay ka cabsataan? Miyaysan jirin? Qaaluu balaa. Maxay dhahayaan? Haa, Alla wuu inoo yimaaday, rusul baa noo timaaday. Haddana waxay leeyihiin: walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aakhiru suuratu Faadir: walow yu'aakidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbatin walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa. Balo fiirso, hadduu Ilaahay dadku waxay sameynayaan midh midh ugu qaban lahaa, qof kasta qaladku galaa loo xisaabin lahaa, adduunkanba wax ku hari lahaa haba yaraatee ma jirto. Oo waayo bini aadamku, kullu bni aadam khadaa'uun wa khayru khadaa'uuna atawaabuun. Bini aadamkaasoo dhan, shiikh iyo caalim iyo qof walba isugu jiraane, dhammaantood qalad ayay galayaan. Laakiin yaa ugu khayr badan? Yaa ugu fiican? Ilaahayuu jecel yahay? Kuwa aadka u toobadkeena, kuwa isdahiriya mar walba, kuwa dhaha "Allaahumma inii dalamtu nafsii fakfir lii", kuwa dhaha mar walba, siduu ku ducaystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam suuratu Qasas, kadib markuu Nabiyullaahi Muusa uu dilay ninkii gaalka ahaa ee ku xamaalanayay ninkii reer Bani Israa'iil ee miskiinka ahaa, kadibna uu yidhi: "Hada min camali shaytaan, inahu caduwu mudilu mubiin." Nebi Muuse maalkaasuu uga haray, wuxuu yidhi: "Allaahuma inii dalamtu nafsii fakfir lii", fagafara lahu, inahu huwa algafuuru araxiim. Ilaahay waa mid naxariis badan. Ilaahay goormuu kuu naxariisanayaa? Markaad u toobad keento, markaad Alla ka cabsato, markaad Ilaahay u jilcan tahay. Mar walbood Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenayso, Ilaahay mar walba albaabadiisu way furan yihiin. Bal u fiirso Eebbaweyne aayaadkiisu siday u cadcad yihiin. Mar walba oo qoom loo dirayo rasuul, qoomkaas markay beeniyaan oo ay ku gaaloobaan, haddana waa la cadaabayaa. Oo bal u fiirso qoomkii Nabiyullaahi Nuux loo diray, markay ku gaaloobeen, wastakshaw hiyaabahum, markuu warka u sheegayo ay isku dadaboolayeen oo ay xaqa dhagaha faraha ka gashanayeen, maxaa ka dambeeyey? Uma aqraqnaa bacdu albaaqiin. Markii la badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkii rumaysay ee mu'miniinta ahaa, intii ka dambeysayna waa la halaagay. Qoomkii Nebi Luud, fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuuzan fi lghaabiriin uma damadna alaakhariin. Bal u fiirso, mar walba dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta Allah ayaa badbaadsanaya, Allah ayaa meesha ka ilaalinaya, Allah ayaana u quurin cadaabkiisa, oo Allah subxaana wa tacaala iyaga raalli ayuu ka noqday. Ilaahay cadaabkiisa wuxuu ku dhacaa kuwa Ilaahay u careysan yahay oo Ilaahay u xanaaqsan yahay, kuwaas ayuu ku dhacaa cadaabkiisu, kuwaas ayaa naarta galaya, kuwaas ayaa halaagsamaya, kuwaas ayaa balaayadu dhibaatada ku dhacdaa. Haddaba intaasoo dhan maxaan ula jeedaa? Markii la diray rusul oo Ilaahay rusushaas markay beeniyeen qoomkoodii la halaagayay, haddana nebigeenu wuxuu yidhi: "Alculamaau warathatu lambiyaa'i", culammadu waa kuwii dhaxlay ambiyadii. Maanta culammadu waxay taagan yihiin booskii ambiyaday taagan yihiin. Maanta Soomaalina balaayadaa haysata, qaraxaa haysata, dilkaa haysta, walaalku walaalku uu dilayo, wiil hooyadii dilaya, wiil aabihii dilaya, wiil walaalkii dilaya. Waxaa ugu wacan waxa weeye Ilaahay oon loo kala saarin, Ilaahay oon loo aaba yeelin wuxuu Ilaahay Xaaraantinimeeyey iyo wuxuu xalaaleeyey qofku dhahaya, bal ka waran, maxay dadka uga hadlayaan filimka Arday oo uga hadli waayeen filimkii Hindiga ahaa, oo iga hadli waayeen heesaha, oo uga hadli waayeen kuwa saksiga iyo balaayada iyo fawaaxishta fiirsanaya? Maxay uga hadli waayeen? Bal u fiirso waxaasi, walaal, daliil ma noqdo. Walaal, waxa weeye markii lagu yidhahdo qaala rasuulullah wa qaala Allah, markii lagu yidhahdo waa inaad tidhahdaa alsamcu wadaacatu lirasuuliillah, alsamcu wadaacatu lilah. Mideeda kale, wixii xalaala waa xalaal, kii xaaraamna waa xaaraam. Laakiin maxaa jira? Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaasi. Xadiiskii ku yaala Arbaciinka dadkoo dhan way yaqaanaan, waad baratay. Maxaa la yidhi? Kana waa xaaraam, kana waa xalaal. Laakiin rasuulku muxuu yidhi? Xalaasha iyo xaaraamta waxaa ku dhex jira umuurun mushtabihaat, umuur isku dhex qasanoo oo aan laga kala garan karin ma xaaraamba mise waa xalaal. Laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, dadka intooda badan maba garanayaan waxaas isku dhex qasan, maba yaqaanaanba dadka badankoodu. Waman waqaca fi shubahaati, qofkii ku dhaca shubahaadkaas, waqaca fi lxaraami, wuxuu ku dhacay xaaraantii. Ka raaci yarcaa xawla alximaa, sidii qowsaar arigiisii ama xoolihiisii ku raacayay beer, beertaas oo qof kale leeyahay hareeraheeda ku raacayay. Hadda inay ku dhacdo aad bay ugu dhowdaho, way isaga dhici kartaa, si walbay ugu dhici kartaa. Haddana xadiisku muxuu ku soo gabagabeeyey? Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuhu. Ilaahay say dadka uu leeyahay waa maxaarimtiisa weeyi. Ilaahay maxaarimtuu kaa xaaraantimeeyey ha ku dhowaanin, xadkaaga ha soo dhaafin. Ilaahay xad ayuu kuu yeelay, xadkaaga ha soo tillaabsanin. Waxaan maalin walba ku haynaa: maxaa ducadeedna loo aqbali laayahay? Muxuu Ilaahay noo soo dhoweyn laayahay? Muxuu Ilaahay samada maftuux nooga dhigi laayahay? Waay, sababtu waxa weeye maalin walba waxaad daawanaysaa filimaan, waxaad daawanaysaa wax aysan ku jirin Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Ilaahay muxuu raalli ku yahay? Masaajidda oo la fadhiisto, Qur-aanka oo la akhristo, xalaqaadka oo laga qayb galo, Ilaahay oo laga cabsado, Qur-aanka oo la akhriyo, salaatuleyl oo la istaago, salaadaha sunnooyinka ka dambeeya oo la adkeeyo, salaadaha oo lagu khushuuco. Haddaba qof aan intaasba samaynaynin oo intaas intii ugu yara samaynaya oo salaadii buu tukanayaa, laakiin haddana salaadii isaga oo tukanaya wuxuu ku maqan yahay adduun, meel kale ayuu raaraadinayaa. Wuxuu ka fikirayaa banoonigii, ama wuxuu ka fikirayaa filimkii Arday oo soo gelaya, ama wuxuu ka fikirayaa meelo kale oo aan loo dirsanin. Ilaahay buu hortaagan yahay, khaaliqiisii buu hortaagan yahay, khaaliqu sabci samaawaat, faadiru sabci samaawaati waalard. Allahaas ayaad hortaagan tahay oo ku yidhi: intan yara daqiiqada aha, addoonkeygiyow, aniga ii soo geeso, addoonkeygiyow, igu shukri, igu xamdi, addoonkeygiyow, tasbiixso, addoonkeygiyo, aan kuu dembi dhaafe, waxaad doonta i weydiiso, addoonkeygiyo, aan ku siiye, waxaad doonta i weydiiso, addoonkaygii ii soo dhowow. Laakiin adiga maxaad samaysay? Waad iska maqan tahay, maskaxdaadii ma joogto. Ilaahna waa kaasii geesanayaa oo waxaad noqonaysaa sidii kuwa aakhire la yidhi, kuwa aakhire odhan doona: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyowma tunsaa. Ma waxaad doonaysaa aakhire Ilaahay inuu kaasii geesto? Ma waxaad doonaysaa aakhire Ilaahay inuusan ku fiirinin? Ma waxaad doonaysaa aakhire Ilaahay inuu ku hilmaamo? Ilaah wax ma hilmaamee, laakiin waxaa loola jeedaa quusin adiga lagu quusinayo oo lagu leeyahay maanta cadaabka lagaaga yareyni maayo, maanta indhoola baad ahaanaysaa, maanta sidan baad ku jiraysaa. Walaalayaal, Ilaahay markuu aayaadka caddeeyey, haddii aan ku kufrinno oo aan qaarkood qaarka kale iska soo horjeedinno, qaarna aaminno, qaarna aan diidno, waxa weeye sifadii munaafiqiinta, waa sifadii gaalada, waa sifada kuwa Ilaahay uu carooni doono weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa. Qofkii Ilaahay dikrigiisa diida, nolol adag oo cidhiidhiya ayaa u sugnaatay. Qofka markuu baadiyoobayna uu waddadii Ilaahay ka lumay oo xaqa ka lumay, waddadii rasuulka iyo saxaabadana uu ka lumay, waxaa lagu yaqaanaa inuu dhaho markii la yidhaahdo war qaala rasuulullah, war ka joog, war qaala Allah, war ka joog, war waddadu waa jadh, war waa halis, war waa jahanameed ku socotaa, markii la yidhahdo wuxuu soo qaataa waxyaaba aan caqliga gelaynin. Wuxuu odhanayaa oo kaasba maa la diido, oo kaasba maa la diido, oo kaasna maa la yeelo, oo intana maa laga dhaco. Walaalayaal, ugu dambeyn alkhulaasa waxaa la yidhahda cinaadku, walaalayaal, ma fiicno. Cinaadku, walaalayaal, waxa uu ku geenayaa meesha ugu xun oo ah naarta.
Cinaadku waxa weeye adigoo og inaad qaldan tahay ayaad haddana dadka kula doodaysaa inaad saxan tahay, sida maanta mulxidiintu ay ku sugan yihiin. Mulxidka markii albaab walba laga soo xirxiro, waxa uu ugu dambeyn tegayaa meesha la yidhahdo cinaadka, oo waxa uu kaaga soo horgeysanayaa meel aan waxba ahayn oo aan qofku marnaba uusan maskaxdiisu aysan ku qancaynin. Marka ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, waxyaabaha qaldan, waxyaabaha xunxun ee xaaraamta ee maanta bulshada aadka u soo batay, walaalayaal, aan ka dheeraano. Intaad ka dheeraani karto, walaalayaal, ka dheeraada oo ka fogaada oo ha u dhowaanina. Annaga iyo idinkana Ilaahay hana badbaadiyo oo waddadiisa siraadulmustaqiimka Ilaahay hanagu hago. Ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.